Waxaa ka muuqata aayaddan Alle subxana wataala uu ku sheegay alyawma akmaltu lakum diinakum, diinta in la dhamaystiray, diinta in la dhamaystiray ayaa aayadda ka muuqata qaybtaa hore. Dhamaystirka marka ayay culummadu isku hayaan. Dhamaystirka maxaa laga wadaa? Macaani badan iyo dood badan ayaa maxaa la ku jirta wey, dood badan iyo macaani badan ayaa ku jirta wey. Annaga hadda waxaa naga quseeya nin kale, Ibnu Jariir Tabari, ayaan rabaa wax yar inaan ka soo guuriyo. Ibnu Jariir Tabari mufasirka ayaan rabaa wax yar ka soo guuriyo. Ayib, Ibnu Jariir Tabari marka muxuu yidhi markuu aqwaashii culummada aayadda ku jiray soo raray buu wuxuu yidhi: waawlaa, maxaa la yidhaahdaa, waawla alaqwaali bisawaab, aayaddan aqwaasha ku jirta midka sawaabka waxaa weeye, raaji waxaa weeye, an yuqaala, in la yidhaahdo, in Allaha Alle akhbara, wuu ka warramay wey, nebiyahu sala la alay, nebigiisu u warramay weeye, iyo walmu'miniina bihi, iyo dadkii nebiga rumeeyeybu wuxuu u warramay, annahu akmala lahum, inuu u dhammaystiray diinta wey, annahu akmala lahum yowma anzala haadihi alaaya, aayadda markuu soo dejiyey, cala nabiy sal ly ku soo dejiyey, diinahum, diintooda inuu dhammaystiray wey. Diinta in la dhammaystiray ayuu Alla nebiga iyo mu'miniinta u sheegay wey. Maxay tahay? Biifraadihim, Alla inuu ku gooni yeelay, gooni uga dhigay, maxaa la bilbalad alxaraam, Baytullaahi alxaraam maanta ayaa ka talinayo. Nabilahi Maxamed markuu joogo aayaddan ay soo degayso, sanad ka hor baa Quraysh loo sheegay iyo mushrikiin. Waxaa la yidhi: waxaad ogaataan, laa yaxuju hee mushrikun walaa curyaan, nin mushriguna ma soo xajin doono, nin qaawuna ma soo xajin doono. Marka maalinta ayaa beytka haysta iyo Jasiirat Alcarab? Nebi Maxamed iyo muminiin baa haysta, calayhi salaatu wasalaam baa haysta wey. Iyo wa ijlaa'ihi, Ilaahay inuu ka raray mushrikiin iyo gaalo, canhu, wa ijlaahi canhu almushrikiin, Ilaahayna inuu Beytullahi alxaram mushrikiin ka jaray, ka raray oo jebiyey oy guureen oo tageen wey. Ayib, xataa xaja, maxaa la yidhi, xajahu almuslimiin, muslimiintuna ay soo xajiyeen, ayagu ay yimaadeen, beytkiina u madax bannaan yihiin wey. Duunahum ee duuna almushrikiin weeye, laa yukhaalituhum almushrikuun, mushrikiin aysan ku darsamayn oo aysan dhex boodaynin oo Laati Hubal aysan dhehaynin. Aayadda saasaa laga wadaa wey. Marka diintii inay, maxaa la, ayagu suldada ay leeyihiin oo awoodda leeyihiin oo gacanta sare leeyihiin, saasaa laga wadaa. Ayib, taa waa macno. Macno labaad oo ku saabsan xagga axkaamta iyo faraa'id iyo xalaasha iyo xaaraanta ayaa laysku haya, aayaddan ay ka hadlayso, taasaa laysku haya. Oo macnaheedu waxaa weeye, alyawma akmaltu lakum diinakum haddii la yidhaha, waxaa weye macnaheedu aayad dambe xalaal iyo xaaraan dambe ma soo degin, diintana waa dhammaystirantay, wax dambe oo waajib iyo farada midna ma soo degin wey. Saasaa ka dhalanaysa oo loo deliisaday wey. Fa ama alfaraa'id buu ku yidhi, faraa'idda Soomaaliya, waajibaadka, aayaddan markay soo degtay kabacdi aayad ma soo degan haddaad tidhaahdo, fa ama alfaraa'id walaxkaam fainahu qad ikhtalafa, fainahu qad ikhtulifa fiiha, waa la isku khilaafay wey. Fainahu amar yashaani qad ikhtulifa fiiha, waa la isku khilaafay, culummadu waa isku hayaan wey. Aayaddan kabacdi xalaal iyo xaaraan, waajibaad iyo faraa'id ma soo degtay, waa la isku hayaa wey. Hal kaanat, ma ahayd weeye, akmala dalika alyowm am la? Maalintaas miyaa la xiray oo xalaal iyo xaaraan wax dambe ma soo deginoo maalintaas miyaa la dhammaystiray, mise maye, kabacdi aayaad baa soo degay, xalaal iyo xaaraan baa soo degay, waajibaad baa soo degay? Waa la isku hayaa wey. Qaala Ibnu Cabaas, markaas wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, maxaa la yidhaha, wasudayi waxay dhaheen, haadaa aayaddan Qur-aanka nazalad, waa soo degtay weeye. Haada macnaha aayaddan iyo khabarka, nazala, waa soo degay, yowma Carafata buu soo degay wey, maalinta Carafo, xajat lwadaac. Falam yanzil, mana soo degin, bacdaha, gadaasheed weeye, xalaalun walaa xaaraamun. Ibnu Cabaas iyo maxaa la culamo kale waxay mareen oo Ibnu Jariir uu rajaxaya, waxaa weye maalintaa kabacdi xalaal iyo xaaraan ma soo degin wey, xalaal iyo xaaraan dambe ma soo degin kabacdi. Markaas wuxuu yidhi: wa ruwiya, waxaa la wariyey, can Bara ibni Caazib waxaa laga wariyey, annahu, maxaa la yidhaahdaa, ana aakhira dheh, Bara ibnu Caazib saxaabigaas waxaa laga wariyey, ana aakhira aayati nazalat min alqur'aan, aayadda ugu dambaysa oo Qur'aan oo soo degtay waxay ahayd ee aayat lkalaala, yastaftuunaka fi lkalaala, aayadda suurat nisa ayaa ugu dambaysay wey. Ayib, Ibnu Jariir inahaasuu sheegay. Culimo kale waxay sheegaan inay, maxaa la yidhahdaa, ay soo degtay Suurat Lbaqara aayad kamid, aayat riba inay soo degtay qaar baa sheega. Qaar aayad kale sheegaan oo Suurat Lbaqara ku jirta ayay sheegaan wey, aayad kale ayay sheegaan weeye. Almuhim marka waxaa kuu soo baxday in la isku hayo aayadda, in la isku hayo alyawma akmaltu lakum, maxaa la yidhaha, wax xalaal iyo xaaraan gadaal ma soo degin, intaa kabacdi mise ma soo degin, waa la isku hayo. Wadaadda waxay dhaheen iyo mufasiriin min asaxaaba wagayri waxay dhaheen xalaal iyo xaaraan dambe ma soo degin, hawshuna waa xirantay, maxaa la yidhaahdaa, aayad dambe xalaal iyo xaaraan ma soo degin. Wadaadana waxay dhaheen waa soo degtay, waa soo degtay ayay halkaasay mareen, soo degtay. Intaa marka waa hadalka ku jira wey. Haddii loo tago, loo noqdo alyawma akmaltu lakum, kamaalka maxaa laga wadaa? Alyawma akmaltu lakum kamaalka maxaa laga wadaa? Kamaalka tafaasiir badan baa ku jirtee. Abu Xayaan Alandalus wuxuu leeyahay tafsiirka Baxr Muxiid ka hadlay, wuxuu leeyahay aqwaasha kuwa ila fiican waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: akmaltu lakum maa taxtaajuuna ilayhi. Akmaltu lakum, Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniinta Nebi Axmed u sheegaya.
Akmaltu lakum, waxaan inii dhammaystiray, maa taxtaajuuna ilayhi min tacliimi alxalaali waalxaaraam. Alle waxaan inii dhammaystiray buu leeyahay wax kastood u baahan tihiin oo min tacliimi in la ini bara ah alxalaali waalxaaraam in la inii sheegaa. Ayib, iyo watawqiif in laynku istaajiyo, laynku joojiyo oo layni tuso cala sharaa'ici, sharaa'ic macnaa axkaamteedii iyo waajibaadkeedii iyo maxaa la yidhaha rugniyaalkeedii layni tuso, iyo wa qawaaniin alqiyaas, qiyaaska qawaaniinta uu ku socdo. Qawaaniin alqiyaas waad garanaysaa, qofka usuul fiqi akhristay waa garanaya. Qawaaniin alqiyaas maxaa laga wadaa haddii la qofka usuul fiqi akhristay wuu fahmaya, laakiin qofka tafsiirka kaliya akhristay ma fahmi karo, waa adkaanaysaa. Maxaa laga wadaa qawaaniin alqiyaas? Maxaa laga wadaa? Maxaa la alxukmu walaslu walcillatu, maxaa la walfarcu baa laga wadaa. Qiyaasku arkaanta ku taagna afartaa, taasaa laga wadaa qawaaniin alqiyaas wey. Iyo wa usuul ijtihaad, usuusha iyo aslada lagu ijtihaado, qofka usuul fiqda taasna waa garanaya. Hawshaasaa marka maxaa la yidhaahdaa yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku fariisiyey wey. Taasuu Ilahay ku fariisiyey oo tusay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u caddeeyey wey. Saas maxaa saas aayadda laga wadaa wey. Tayib, taa marka macnaha ugu fiican wey. Macaani badan baa ku jirta, dee kama gaarnee, macaanida maxaa la aayadda ku jirta waa taas wey. Sidoo kale culamada islaamka waxay yidhaahdaan haddii maxaa saa la yidhahdo, aayadda la yidhahdo waa dhammaystiranta la yidhaahdo, waxaa wey diinta islaamku inay dhammaystiran tahay oon wax kale oo qawaaniin iyo dasaatiir iyo in la dejiyo qusaxbalaad aan loo baahnayn yaa meesha ka soo booday wey. Taasa aayadda ku caddaatay, bannaankay taallaw. Saas daraaddeed culamada islamku waxay yidhaahdaan alxaqu xaqaan, xaqa iyo maxaa la yidhahdaa sawaabku waa laba xaq wey. Xaqa koowaad waxaa weeye xaqun mashruuxun binasin, xaq lagu sharxay oo lagu caddeeyey binasin, aayad qur'aana, xadiis, ijmaac, nas baa lagu sharxay wey. Hada xaq waadix wey, bannaanku yaalla. Wa xaqun mubhamun, xaq la qariyey oo daboolan wey. Xaq mashruuxun wa mubayin, xaq bannaanka yaalla binasin, aayad qur'aan iyo xadiis bannaanku yaalla, culammaduna waa yaqaana. Xaqa labaad muxuu yahay? Xaqun mubhamun wey, waa xaq la qariyey wey, xoogaa waa la qariyey, dabool baa la saara. Maxaa lagula soo saarhaya? Maxaa lagula soo baxaya? Mustanbatun calaa usuuli alqiyaas walijtihaad wey. Xaqa asaga oo qarsoon oo meesha ku jira, mustanbatun wa mustakhrajun, waxaa lagula soo baxaya oo bannaanka loogu soo tuuraya, waxaa lagu soo saaraya calaa usuuli alqiyaas walijtihaad wey. Qiyaas ninkii yaqaana oo usuulu fiqi yaqaana oo ijtihaadi kara, ninkaasaa daboolka ka rogaya, bannaanka usoo dhifanayo. Xaqu marka waa intaa wey. Xaq aayaadka qur-aanka ay ka hadleen, Nebi Maxamed ka hadlay, bannaanku yaalla, waa la yaqaana. Xaqa labaad muxuu yahay? Xaq xoogaa dabool saaran yahay. Daboolka yaa ka rogaya, sheekhow? Mujtahidiinta iyo culummada iyo usuulka ragga yaqaana oo dadaalay, raggaasaa daboolka ka rogahayo. Taa haddaad markaad ogaatay, waxaa weeye xaqu waa labadaa xaq. Xaq maxaa leeyahay? Kitaabka qur-aanka ay sunnada ku qoran iyo ijmaacaadka muslimiinta, iyo xaq maxaa la yidhahdaa culummadu ay yaqaanaan oo ku ijtihaadaan, daboolkan ay ka qaadahayaan oo faydahayaan. Labadaa hadday markaad ogaatay, waxaa kuu soo boodaysaa qawaaniin iyo dasaatiir ma la dejin karaa mise lama dejin karo? Muslimiintu ma u baahan yihiin? Muslimiintu uma baahna. Ilaahay subxaana wa tacala waana ka kaafiyo. Wax walbay u baahnaayeen kitaabkaana lagu sharxayo. Wixii ijtihaad iyo xawaadidta nawaasisha aayaadkaana kuu sheegay, waxaa weeye qaabkaasa loogu ijtihaadaya oo loo soo saaraya. Huna marka waxaa kuu soo boodaysaa, ma la dejin karaa dastuur? Haddaad dhinac kale aan usii dhiga tilaabo waa tilaabo, dastuur ma la dejin karaa? Tilaabo kale hoos haddaan usii dhigo, waxaa su-aal kale kugu imaan, waxaa la dhihi dastuur shareecada waafaqsan oon shareecada hardinaynin, wadaado waa la dejin karaa miyaa? Ma la dejin karaa? Su-aashaas su-aal aan u dhigo, ma la dejin karaa? Howlaha iyaga insha Allahu tacaala kitaabuliimaan ma qaado, majliskaana ma qaado. Insha Allahu tacaala usbuucyada soo socda, usbuuc iyo laba waxay noqotaba, jalsaan u caqidi doonaa insha Allahu tacaala. Su'aalaha iyaga iyo kuwo kaloo badan ayaan ka jawaabi doonaa biidni illahi baari. Marka halkaas u dibdhigaynaa, laakiin hadda waxaad ogaatay diintu inay dhammaystiran tahay, dadka muslimiintaana qawaaniin iyo dasaatiir in la dejiyo aysan u baahnayn, diintooda ay dhammaystiran tahay. Wa atmamtu calaykum nicmatii maxaa laga wadaa? Wa atmamtu calaykum nicmatii waxaa laga wadaa bay culamada islaamku, Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray dadka muslimiinta dushooda iimaan iyo islaam iyo tawxiid iyo gaalo jabtay, Baytullaahi xaraam oo la qabsaday, Nebi Maxamed oo talinahaya, calanka tawxiidka oo babanahaya, gaaloo dhabar jeedisay. Howlaha iyagaa Ilaahay maxaa la yidhaha ku dhammaystiray ilaa yowm alqiyama. Hawsha saasaa laga wadaa. Ayib, waradiitu lakum alislaam, Islaamkiina raalli baan inkaga noqday weeye, iniina caroon maayo. Asagaas markaad igu caabudaan ood raacdaan ood igu maxaa la asaga igu ateecdaan ood maxaa la siyaasadda asaga aad ka qiilbaartaan oo nikaax asaga uga qiilbaartaan oo cibaadaadka asaga aad ku raacdaan, hee, waradiitu lakum alislaama diina. Islaamka asaga inaad igu caabudaan, arrimiinaha adduunyo iyo kuwiina aakharana asaga aad u celisaan, raalli baan inkaga ahay, iniina caroon mahayo wey. Laakiin islaamka haddaad ka leexataan oo ka weecataan oo meelo kala aadaan oo buugaag yar yaroo kale aad la soo baxdaan, hee, waa inii caroonahayaa, raallina inkaba baa soo boodaysa wey. Marka islaamkaasaa la rabaa in lagu dhego, islaamka asaga ayaa la rabaa in lagu dhego.